Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan wuxuu ka mid yahay casharada ereyadaha aynu ka qaadanayna college-ka Cilmi Academy. Halkan ama maanta waxaynu baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Haatan sabuuradda waxaa ii saaran toddoba erey, saddexda kalena dib baynu kaga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Good. Erey koowaad waxaa loo akhriyaa gear. Gear, gear waxay isku micno yihiin equipments. Equipments. So shaqo markaad qaban rabtid, waxaad u baahan tahay alaabo. Okay, alaabahaas waxaa la yihahdaa equipments. Sometimesna gear waxaa loo isticmaalaa dharka uu qofka xirto marka uu shaqada ku jiro si uu naftiisa u difaaco. Tusaale, company waxaad ka shaqeysaa petrol, ama waxaad ka shaqeysaa company yani biraha iyo walxaha noocaas qadqaado, ama company kiimikooyin ka soo saaro dhar. Marka waxaa jirta shaqaalaha loogu talagala. Okay, tusaale ookiyaalihii oo indhaha maxay daawada kaaga ilaalinaya, kawba buuda lacagta lacala haddii lugaha kaaga daadata ah, dhar maxay ahayd adag soo maaragt, dharkaas ayagana gear waa la dhihi karaa. Personal protective equipment waa la yidhahdaa ama personal protective gear. I hope it makes sense. Ereyga labaad waa geothermal. Geothermal. Geo waa dhulka. Geo, dhulka, earth. That's why u maqlaysaa geography. Geo waa marka earth, thermalna waa heat. Okay, mar qaar dhulka waxaa kasoo baxo heat ama kuleel fara badan. Kuleelkaasa waxaa laga dhaliyaa energy iyo tamar. Yes, tamar baa laga dhaliyaa. Tamarta qaabo fara badan baa loo dhaliyaa: ama dabayl ha laga keeno, ama biyaha laga keeno, hydrothermal, ama ha laga keeno dhulka maxay ahayde kuleylkii hurka kasoo baxay. Marka geothermal waa hurka dhulka kasoo baxayo. Inta badan koronto iyo awood iyo power iyo energy wax lahaa noocaas laga dhaliyaa. Yes. Ereyga saddexaad waa germinate. Germinate waxaa loo isticmaalaa ininta markay soo baxayso, dhulka soo baxayso, mirta. When the seed is sprouting or it's growing, taas ayaa la yidhahdaa germinate. Germinate. So waxaad abuurtay xabuub ama miro ama iniin, saa u taqaanid baa abuurtay, ama seeds. Okay, markay dhulka muddo ku jiraan, booq bay soo yeelanayaan, way soo baxayaan. Taas ayaa la yidhahdaa germinate. Ereyga afraad waa gimmick. Gimmick, gimmick waxaa la yidhahdaa trick uu qofka isticmaalayo si uu maxaa ahayde maanta kulli muuqaalkiisa u daawatid. Tusaale fiican aynu bixino. Qof baa wuxuu soo dhigaya YouTube-ka: "Maanta waxaan ku barayaa sida loo sameeyo $1 milyan 10 sano gudahood, ama maalintii si loo sameeyo $1,000." Way fudud tahay. Maanta kule marka wuxuu kugu wadaa hadalla gimmick ah. Just waxa fiican kuuma sheega kaliya, he just want your attention. Wuxuu rabaa un muuqaalkaas muddo dheer inaad daawatid. Taas ayaa la yidhahdaa gimmick. This is a trick that is used to attract the person's attention, mostly on YouTube. Ereyga shanaad waa ginger. Ginger waa sinjibiil. Sinjibiilka waxaa la yidhahdaa ginger. Toontay dadka ku qaldaan, toontan waxaa la yidhahdaa garlic. Marka ginger waa sinjibiilka, garlicna waa toonta. I hope it makes sense. Ereyga lixaad waa glamorous. Glamorous waa nolol dhaldhalaala, xiise leh, taajirnimo. Waa nolosha inta badan dadka maxay ahayd aktarada ama dadka caanka ay ku nool yihiin. Maalin walba gaari qurux badan bay wataan, guryo qurux badan bay degan yihiin. Waa nolol adigu dhaldhalaal ah, nolol u muuqato inay attractive iyo xiise ay leedahay. Xaqiiqatan gudaha haddaa ugu tagtid, waxba kuma jiraan, stress, isku buuq bay u dhimanayaan. Yes, wax walboo dhaldhalaalo ama noloshaas dhaldhalaalka la yidhahdaa glamorous life. Yes. Ereyga toddobaad waa glitch. Glitch waa markuu cilad yani technical problem ama cilad computer ama systemku kugu yimaado. Technical problem, technical problem. Laptopkaada ama TV-gaaga ama adigu system walbo ood isticmaalaysid, markay cilad yar ku timaadaa la yidhahdaa glitch. Glitch. The system had a glitch baa leedahay. Systemka cilada yar ayuu lahaa. Yes. So waan tirtirayaa si aan ereyada kale u qaadsiino. Ereyga sideedaad aynu cashirkan ku baranayno waa glossy. Glossy, glossy, glossy waxaa loo isticmaalaa wax markay dhaldhalaalayaan. Yes, something shiny. Shiny. Bahal waxaa jirta maalmahan ay gabdhaha marsadaan bishimaha, lip gloss bay dhahaan. They call it lip gloss. Lip gloss. Marka haddii ay bishimaha marsadaan, wuu dhaldhalaalaya. Okay, so dhaldhalaalkaasa marka waxaa la yihahdaa gloss. Ama saliid baa soo marsatay, tintaada way dhalaalaysaa. Waxaan ku leeyahay "Your hair is shiny" or "Your hair looks glossy." Marka shiny iyo glossy waa isku mid. Ereyga sagaalaad oo aynu cashirkan ku baranayno waa graft. Graft. Yes, I hope inaan si fiican u qoray. Graft waa inuu qofka dadaalo. You work hard. Yes. For example, he grafted all day at work.
Maanta kulli buu dadaalayay. Graft waxay kaloo caan ku tahay, tusaale, dhirta. Okay, geedkan for example waa geed baxaya. Okay, geed kalena xaggan buu ka baxaya, laakiin wax mira ma laha. So what they do, kan bay inta kasoo jarayaan, kan kale ku biirinayaan. Yes, taa iyadana grafting waa la yihahdaa. Ama haddii kale waad gubatay oo meeshaan dhabarka dhamaalaha maqaarkii baa kaa dhac. So dhaqaatiirta waxay sameynayaan jirkaada qayb kale kasoo qaadayaan and then dhabarkay ku kabayaan. Grafting baa la yidhahdaa. Waa tissue inaad meel kasoo qaadi, meel kale aad geysid. Yes, grafting. Lastly, ereyga ugu dambeeyo waa grating. Grating, grating. Yes, grating. Grating waxaa loo isticmaalaa yacni wax aadan jeclaysan inaad maqashid. Maybe people are making noise, so waxaa leedahay, "The noise was grating." Qayladaas waa iga xanaajisa, waan dhibsada waay. So wax markay kaa xanaajinayaan ama aad dhibsanaysa inay dhegtaada kusoo dhacdo, ama nuisance ha ahaado, ama qof si xun ha ahaato, ama buuq ha ahaato, ayaa la yidhahdaa grating.